بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Fatxu lkariim almanaan fi aadaabi xamalat alqur'aan lilcalaama Caliyun Adabaac raximah llahu raxmatan waasica. Kitaabkaasoo ka warramaya aadaabta barashada ama barista iyo akhrisashada la akhrisanayaba Qur-aanka kariimka ah, aadaabtii ardayga oo baabkii afraad ah ayaynu marayna. Wayajibu calayhi, ardayga waxaa saaran, an yandura shaykhahu, shaykhiisa inuu ku eego, bicayni lixtiraami, il qadarin ah oo uu ixtiraamayo oo taqdiir iyo ixtiraam uu ka muuqdo. Wayactaqida, waa in uu rumeeyo ama uu caqiideeyo, kamaala ahliyatihi, macallinkiisu iyo sheekha uu wax ka baranayaa in uu yahay, inuu ehel u yahay buuxa oo dhammaystiran waxa uu barayo. Wa rujxaanahu calaa nudaraa'ihi, iyo in dadka ay aqraanta yihiin ee ay siman yihiin in uu ka miisaan badan yahay. Yani ardaygii sidaasuu aaminaya si uu uga faa'iidaysto macallinkii. Fa huwa aqrabu, arrinkaasaa u dhow, ila intifaacihi, inuu ku intifaaco, wa rusuukhi maa yasmacuhu fii dihnihi, waxa uu maqlayana in maskaxdiisa ama dihnigiisa ay ku raasukhdo. Wayalzamu macahu alwaqaara, waxaa laazima ardaygii shaykhiisii marka uu la jiro waxa saaran alwaqaara, waxa weeyaan yani xasilooni, wاta'aduba iyo ka edebsi, wاtacdiima iyo weyneyn. Wayatawaadaca lahu, waa inuu isu dhuldhigo, wain kaana asgara minhu sinan, aba ka da'yaraado hadduu doonee macallinku, wa aqala shuhratan, aba ka waxa weeyaan aba ka yaraado xagga caanbaxnimada, oo sheekhaagu sheekh aan la garanaynba hadduu doonaa noqdo, ama aan macruuf ahayn oo dad badanba aanay aqoonba oo adigu aad ka caansan tahayba. Wa nasaban, xagga abtirsinka iyo nasabka hadduu doono aba kaa hooseeyo. Wa salaaxan, xagga wanaaggana aba kaa wanaag yaraado, oo adigu min ahli cibaado oo cibaadadaadu fiican tahay oo aad ka cibaado badan tahayba sheekhi, ma diideyso inaad wax ka barato. Walaa yaakhud bithawbihi idaa qaam, markuu kacana marada aqabsan, oo tusaale ahaan macallinku markuu istaago iyadoo wax kuu dhiman yihiin, marka doonaysa inaad soo jeediso, ajiidin waxa weeye khamiiska. Walaa yulixa calayhi idaa kasal, markuu macallinku daalana yaanu ku celcelin, oo maalan qur-aanka aan sii wado ama wax badan aan ka baxo ama igu sii kordhi, isaga oo waxa weeyaan macallinkii daalan yahay oo uu garanaysaa. Aadaabtan waa aadaabta habboon ee looga baahan yahay ardayga macallinka uu wax ka baranayo. Horta macallin walba in la qadariyo, qofka macallinka ku ay wax ka faa'iidaysanayso inaad qadariso o aad maamuustaa waxay ka mid tahay diinta. Macallinkaasi markuu noqdo macallin diintii kuu dhigayo aad ka faa'iidaysanayso, uu kasii xag jira. Diintaa sii kala muhiimsan iyo culumteedaa sii kala sarraysa ee qur'aanka ka kuu dhigayana waa kasii miisaan badan yahay. Marka inaad qadariso, il ixtiraam aad ku eegto, dhaqan wanaagsan aad kula macaamisho, waxay ka mid tahay aadaabta habboon ee fiican ee makaarim alakhlaaq ah. Runtii macallimiintu aad bay u dulman yihiin, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga aadaabta iyo macaamilka. Runtii intaana waxaad arkaysaa iyagoo culimmadu ka cabanaya ardayda oo dhaqanka lagula dhaqmaya macallimiintii iyo culimadii uu noqonayo dhaqan aan munaasib ahayn oo dhaqan aan fiicnayn oo akhlaaqdii wanaagsanayd ee sarraysay aan ahayn. Taasna runtii waxyaalaha asbaabaha ka qayb qaadan kara waxaa ka mid ah kutubta noocan oo kale ah ee ka warramaysa aadaabta iyo dhaqamada iyo wixii la mid ah. Kutubtaas runtii in ay nagu yar tahay, kutubtaas inay tahay kutub runtii kooban oo inagu yar. Haddii duruusta ay ku badan lahayd oo arrimaha noocaasa aad loo wax weeyaan xoojin lahaa, runtii aad iyo aad baa wax badan baa isbedeli lahaa. Culimada qaar waxaan ka maqlay: xuquuqu alculamaa daacat bayna jiimayni, xuquuqda culimadu laba jiim ayay ku dhex dayacmatay, laba jiim oo qaldan baa kala jiitay, jiimuljuxuudi wa jiimuljumuudi. Labada jiim ee qaldan Ee xuquuqdii culamada kala jiitay waa jiimka aljuxuud, in xaqoodii la dafiro oo fadligoodii la inkiro oo tawaaducii iyo aadaabtii iyo wanaagsanayd ee loo baahnaa waxa weeyaan la waayo. Kaasi waa jiim qalad ah, jiimuljuxuud ayaa la yidhahdaa, oo inuu qofku ka abaalka daro oo magaranaysaa macallinkiisii iyo culammadii wax u dhigay iyo wixii la mida, akhlaaqdii iyo aadaabtii iyo macaamilkii wanaagsanaa ay ahayd in lagula macaamilo inay waayaan. Jiimka labaad ee isna qaldan waa jiimu ljumuudi, waa in aqwaashoodii iyo hadalladoodii lagu dhego oo loola macaamilo sida nusuustoo kale, oo kaanama sheikhu inaanu tusaalehaan hadalkiisu inuu daliiloo kale yahayba. Culimadu waa bashar, waa bani aadam, way qaldami karaan, waxbay sixi karaan, hadalladooduna ma aha daliil, laakiin wixii ay u daliil keenaan ay idhaahdaan waxaasaa sidaasoo Ilaahay baa sidaa yidhi ama masaladaas waa saasoo xadiiskaasaa loo hayaa, dee sideeda in loo qaato weeyaan. Marka in hadalladoodii loo tacasubo oo jumuud oo hadalkoodii lagu dhego, waxyaalaha marka qaarkood ay dhici karto nusuus iyo adilo kale inay leedahay, nusuustii inta laga tago hadalkoodii la qaato. Marka labadaa jiim ee qaldan in la iska ilaaliyo weeye. Kutubta noocan oo kalena waa in aad loo akhristo. Aadaabta iyo macaamilka aynu kula macaamilayno culimadeennana waa inaynu wax ka bedelno, waa inuu hagaajino, oo ixtiraamkii iyo qadarintii iyo waxa weeyaan tacdiimkii iyo weyneyntii, iyadoo aan xadkoodii la dhaafinaynin, meeshii ay gaadheen iyadoo aan la dhaafinaynin, laakiin haddana in la qadariyo weeyaan oo la maamuuso. Qadarinta maxaa ka mid ah? Waxyaalahan hadda sheikhu sheegayo, an yandura sheekhahu bicayni alixtiraam, ilixtiraam inuu ku eego marka magaciisa uu sheegayo inuu weyneeyo. Haddii ka warran hadhow la kala garan waayo markaad sheegayso sheekhii iyo markaad ka warramayso inaad saaxiibtiin oo aad tidhaahdo tusaalaan hebel baa sidaa yidhi, magaciisii intaad sheegto, maalan sheikhuna Sheekh Cuthmaan oo kale aad tidhaahdo Cismaan baa habeen dhaweed wuxuu lahaa, Cismaan habeen dhaweed wuxuu yidhi sidaa iyo saa, waa gaf weeyaan. Sheekh waxaan shaahadtu ahaa maalin maalmaha ka mida dersi aanu ka baxnay lisheikhina Sheekh Maxamed Almukhtaar Shanqiiti xafidahu Allah, ayaa nin aanu asxaab nahay oo hadda dictoora oo aan isku fasal ahayn ayaa shiikhu doonayay su'aal inuu weydiiyo Sheekh Almukhtaar Ashanqiiti, caalimka faqiiha ah. Marka dersigaa laga baxay waa lasii socdaayo sheikha waa lasii gelbinaya, oo marka sheikhu dersiga ka baxo ilaa inta gaadhiga uu korayo waa jaanis laga faa'iidaysan karo oo su'aala la weydiin karo. Oo innagana mashaayikhdu dersiga markuu dhameeyo waxa laga yaabaa keligii inuu kusoo haro meesha, oo waxa weeyaan cidba ay u iman weydo ama cid su'aal weydiisa iyo cid. Marka Sheekh Almukhtaar Shanqiiti xafidahu Allah, nin aanu asxaab nahay oo isku fasal aanu hayn markaa, oo Urduniya oo faadil ah, nin ahlucilmiya hadda ah oo kutub leh, ayaa sheikhu su'aal weydiinayay. Markaasaa wuxuu lahaa qaala Ibnu Qudaama wadakara Ibnu Qudaama, Ibnu Qudaama ayuu ku celcelinayay. Sheekhu intuu saa u eegay ayuu yihi Ibnu Qudaama ibnu cammik, ma ciddaad ka sheekeynaysaa, ma in adeerkaaba ninkaad sidaa magaciisa ugu celcelinayso? Qul alimaam Ibnu Qudaama dhaata ya akhi, caalimka qadari, imaam, xaafid, shaykh, yani kelmad yaro ixtiraam ku tusinaysa dheh Ibnu Qudaama ibnu cammik. Ninkii aad buu u naxay, waan arkay dhidid baa kasoo yaacay. Sheekhana aad baa looga baqaa, waa ragga muhaabiinta ah runtii Ilaahay subxana wa tacaala barakeeye ee cajiibka ah, cilmigooda iyo dhaqanka iyo akhlaaqda runtii ay ku sifaysan yihiin. Marka ashaahid, shaykhii marka la sheegayo magaciisa waa in la maamuusaa oo magaciisii la qadariyaa, oo waxa weeyaan ixtiraam iyo qadarin waxay ku jirto lagu sheegaa. Laakiin sheekhii haddii iska saaxiibka oo kale hadduu noqdo, oo waxa weeyaan markaad sheegayso uun la mid noqdo dadkaa kale un, oo maalan tusaale ahaan waqaarkii iyo edebsigii iyo tacdiimkii weynayntii meesha ay ka baxdo, taasi runtii waxay ku tusinaysaa dacfiga tacliinta ee jira. Tacliintuna waxay u baahan tahay tarbiyad, labadaas inay israacaan waa muhiim. Cilmigu waa badan yahay, laakiin tarbiyaddu waa yarta. Cilmigu aad buu u badan yahay. Waxaad arkaysaa qof maasha Allah kutub badan xifdisan oo cilmi badan yaqaano oo Qur'aanka xifdisan oo laga yaabo qiraa'aadkii ilaa heer culus inuu ka gaadhay, laakiin xaggii aadaabtii iyo macaamilkii, ama ha noqoto aadaabta dadka muslimiinta kale uu kula macaamilayo, ama ha noqoto aadaabta macallimiintiisii iyo culamadii iyo dadkii wax u dhigay uu kula macaamilayo, waxaad dareemaysaa in gaab aad iyo aad u badan inuu jiro u kala dhexeeya bayna alqowli waalcamal.
Qaala raximah allahu tacaala: walaa yashbac min tuuli suxbatihi, yaanu ka daalin inuu in badan la saaxiibo, in badan uu wax ka qaato. Marka waynagii de xalay sheegaynay, dhowr iyo toban sana laga yaabaa sheekh keliya in la hoos fadhiyo oo cilmiga iyo diinta laga baranayo, laga qaadanayo. Wayanqaadu lahu, waa inuu u hoggaansamo sheekhiisa. Wayushaawiruhu, waa inuu la tashto fii jamiici umuurihi, wax kastoo uu samaynayo waa inuu wargeliyo oo la tashto oo ra'yigiisa uu eego oo wayuqbalu qawlahu, wayaqbalu qawlahu, hadalkiisana waa inuu aqbalo. Wayaqcudu bayna yadayhi, markuu hor fadhiyana waa inuu u fadhiisto qicdat almutacalimiin, fadhiga ardaydu ay u fadhiistaan oo kale, yani jilsad ixtiraam ka muuqdo oo qadarini ka muuqato, sida ardaydu ay u fadhiisato kale waa inuu u fadhiisto. Laa qicdat almucalimiin, sida macallimiintu ay u fadhiistaan oo kale yaan u fadhiisan, yani fadhi iswaweyneyn ku jirto yaan u fadhiisan. Walaa yadkhul calayhi bigayri isti'daanin, markuu doonayo inuu u soo galo ama guriga ugu imaado iyo ama meesha u gaarka ah, yaanu u soo gelin isti'daan la'aan, waa inuu ka idin dalbaa. Ida kaana fii makaanin yaxtaaju ilayh, hadduu joogo sheekhu meel u gaara oo tusaale ahaan u baahan idin, waa inuu gargaraaca albaabka ama uu tusaale ahaan wargeliya. Wain naadarahu fii cilmin, haddii ardaygii sheekhii uu doono inuu masaa'isha qaar uu kala niqaasho, falyakun, niqaashkaasi a noqdo maca asakiinati waalwaqaar, niqaash ay ku jirto sakiino, xasilooni, walwaqaar iyo weyneen iyo ixtiraam. Walaa yushiiranna biyadihi, fartiisa yaanu ku fiiqin. Markuu macallinkii sheegayo, sheekh yaanu odhan waa kan, oo farta yaanu ku fiiqin. Walaa yakmizanna hayrahu bicaynihi, markuu ag joogo yaanu cid kale u iljabin. Hamsigu waa maxay? Waa iljabinta. Yaanu cid kale indhaha yaanu kula hadlin oo cid kale yaanu u indhajabin. Wayataxaraa ridaahu, wuxuu ku dadaalayaa inuu macallinkii raaligeliyo sheekhiisi. Wain khaalafa ridaa nafsihi, wain khaalafa ridaa nafsahu buu qoray, laakiin waxba kama jiraan. Nafsihi, raalli ahaanshaha naftiisa aba khilaaftee. Marka waa inuu wixii isagu doonaya ka tanaasulo oo sheekha awgii uuga tanaasulo. Walaa yufshi lahu siran, sheekhu wixii uu ku aamino ee sira waa inaanu faafin. Wa idaa waqaca min shaykhihi naqsun, haddii sheekhii nuqsaani ay ku timaado oo maalan tusaale ahaan masaladii sheekhu si qalada intuu u sheego ama nuqsaani halkaa ay dhacdo, falyajcalhu min nafsihi, ardaygu ha ka dhigo naftiisa biannahu lam yafham qowlahu, inaanu fahminba, oo ku dhaho sheekh ku soo celi hadda halkaa ku soo celi. Walaa yadkuru axada min aqraanihi cindahu, markuu sheekha la joogo, sheekha dadka ay aqraanta yihiin ee ragga kale iyaguna culimada ah agtiisa yaanu ka sheegin. Walaa yaquula lahu, yaanu ku odhan qaala fulaanu khilaafa qowlika, hebel baa wuxuu yidhi hadalkaaga waxaan ahayn, hadalkaaga si ka duwan. Marka waa qalad weeyaan. Oo maalan intaad shiikhii u timaado, Sheekh Cuthmaan oo kale, aad ku tiraahdo: Sheekh Cismaan, masaladii xalay aad ka warramaysay habeen hore waxaan ka maqlay masjid halkaa anoo joogo Sheekh Cabdikariim inuu si kale fatwooday. Markaa sheekh hadalkaas waa maxay? Waa qalad weeyaan, ma habboona. Sheekha markaad doonayso inaad wax weydiiso, sideeda su-aasha weydii, laakiin sheekh hebel baa sidan kala yidhi, sheekh maxaad ka leedahay, maxaad ka odhanaysaa? Waa gaf weeyaan, waa qalad, waa akhlaaqan fiicnayn. Waxaad ku odhan kartaa: sheekh, waxaan maqlay culimmada qaar oo si kale wax u sheegaye, masalada ma aqwaal badan baa ku jira, siyaalo kala duwan baa la isugu hayaa, adoon cidna magacaabin. Wa fi lijmaal jamaal, waxaa la yidhi fi lijmaal inaad wax duuduubto ood wax qariso jamaal, qurux baa ku sugan. Marka inaad tirahdo culamada qaar baa masalada si kale sheekh u dhigay oo waxbaa isoo maraya, sheekh masaladu ma aqwaal kale masalada ku jiro oo laakiin inaad magaciisii sheegto tare sheekh hebel baan ka maqlay, waxaa ku yara sugan yani noocan maa waa dhaqan aan fiicnayn weeyaan. Wayaruddu ghiibatahu idaa samicaha, markuu maqlo shiikhii oo la xamanayo, xantiisa wuu celinaya, wuxuu odhanaya: may ka daayo sheikh ayaan la xaman, in qadira, waa hadduu awoodi karo. Fain tacadara calayhi radduha, hadduu awoodi kari waayo inuu xantii sheekha uu difaaco, qaama, waa ka kacaya, wafaaraqa dalika almajlis, booskaana waa ka tegaya. Waidaa qaruba min xalqati shaykh, xalqadda shiikha markuu u soo dhowaado, xalqaddii sheekhee uu fadhiyey markuu u soo dhowaado, falyusallim cala alxaadiriin, dadka jooga waa salaamaya, assalaamu calaykum buu ku odhanaya xaadiriinta. Walyakusa shaykha bitaxiyatin, sheekha markuu u imanayo isaga si gaara ayuu waxa weyaan gacanqaad ugu samaynaya. Wayusallimu calayhi wa calayhim ida insaraf, markuu tegayana wuu sii wada salaamaya, dibna waa ka tegaya. Walaa yatakhataa riqaaba annaasi, xalqaddu hadday masaajidkao kale hadday tahay, wuxuu iska ilaalinayaa inuu ka soo dul tallaabsado dadka Dadka ka soo dul tallaabsan maayo. Walaa yatakhataa, ka soo tallaabsan maayo, riqaaba annaas, dadka korkooda. Raqabatun waa qoortii weeyaan. Marka dadka korkoodii iyo qoorihii dadka ka soo dul tallaabsan maayo. Bal yejlisu, wuu fadhiisanayaa, xaydu intaha bihi lmajlis, fadhigu halkuu ku dhammaaday ayuu fadhiisanaya, majliska dhammaadkiisa, ila an ya'dana lahu sheekhu fi taqadum, inuu sheekhu hore u soo kiciyo mooyaane, oo qof loo baahan yahay oo kale inuu yahay ama qof marti oo kale hore u soo socodona shiikhu uu soo dhoweeye mooyaane. Aw yaclama min ikhwaanihi, ama walaaladii uu ka ogaado iithaara daalika, inay taa jecel yihiin inaan shiikha ka agdhowaado, oo hadduu shiikha tusaale ahaan haddaan ka agdhowaado inaan sheekhi masaa'isha qaar weydiinayo ama masaa'isha qaar aanu ka niqaashayo, ardaydu ay ka faa'iidayaan. Marka haddii uu og yahay ardaygii in uu yani inuu shiikha u dhowaado inuu shiikhu jecel yahay, in waxa weeyaan waa uu iman karaa ardaygii oo shiikha waa ku soo dhowaan karaa. Walaa yuqiimu axada min majlisihi, qofna booskiisa ka kicin maayo. Booskan anaa shalay fadhiyey iyo anaa xalay fadhiyey iyo booskan waa booskaygii odhan maayo. Fain aatharahu, haddii cidi boos ay kaaga kacdo oo intuu qofku yaro ixtiraamo oo dadna uu kuu kaco, lam yaqbal, aqbali maysid, booskiisii a fadhiisan. Ixtiraamka hadduu qof intuu ku ixtiraamo ku dhahdo xataa booska soo fadhiiso, aqbali maysid. Ila an yuqsima caleyh, inuu kugu dhaarto mooyaane, inuu taa in uu kugu dhaariyo mooyaane, oo kugu dhaariyo kugu idhaahdo Ilahay baan kugu dhaariyo ku fadhiiso. Taas yada xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin waxaa ka mid ah ibraaru lqasam, dhaarta in la isu biri yeelo oo dhaartii la isu fuliyo. Aw amara sheikhu bidalik, ama sheekhu uu farabade oo uu sheikhu dhaha halkan fadhiiso. Aw yakuuna fi dalika maslaxatu lilxaadiriin, ama ay ku sugan tahay maslaxad ay ugu jirto dadka xaadiriinta ee jooga meesha. Walaa yajlisu fii wasti alxalqa, xalqadda bartamaheeda fadhiisan maayo, xalqadda dhexdeeda fadhiisan maayo, oo xalqadaas sida giraantoo kale ah dhexdeeda fadhiisan maayo. Nahyi baa ku soo arooray. Ilaa lidaruuratin, daruuro mooyaane, inuu meel kale uu fadhiisto uu waayo oo inta kale o dhan ay buuxdo oo halkaa dhexda mooye meel kaloo bannaan ba aanan jirin, waa fadhiisan karaa. Walaa bayna saaxibayni, laba qof oo saaxiiba ah oo isbarbar fadhiya kala dhex geli maayo, bigayri idnihima, iyagoo aan ku idmin, aan ku fasixin. Taasina waxay khilaafsan tahay akhlaaqda wanaagsan. Laba qofoo wada fadhiya oo tusaale ahaan isku xiga inaad soo kala dhex gashaa adigoo aan ka idin qaadan waxay ka mid tahay akhlaaqda aan wanaagsanayn. Nahyi baana ku soo arooray, waliba si gaara maalinka jimcahoo kale. Qof baad arkaysaa meel yar bannaan buu arkaya, halkiibu soo cidhiidhsanaya. Hee, ka idin dalab dadkoo waxaad tirahdaa halkan ma soo galaa, dabeedna marka laguu fasaxo soo gal. Wa idaa jalasa, markuu fadhiisto, falyuwasic, majliska yaanu soo cidhiidhin, aballaariyo. Waliyata'adab, ha ka edebsado ardaygii, maca rufqatihi, ardayda kale ee wax la baranaysa rufqada la'ah, oo arday kasta waxaa jirta xer rufqo la ahoo markaa ay cilmiga wada wadaan oo ama isku xalqad yihiin ama isku maalan ay isku xalqad yihiin ama aqraan ay yihiin. Wa xaadiri majlisi sheekh, iyo ardayda kale ee majliska sheekha jooga ha ka edebsado. Faina dalika, inuu ka edebsado ardayda kale, ta'adubun maca shaykhihi, waa edebsi sheekhiisii uu ka edebsanayo, wa siyaanatu limajlisihi, majliskiisiina uu dhowrayo au ilaalinayo. Walaa yarfac sawtahu rafcan baliigan, markuu hadlayo ardaygu codkiisa yaanu aad sare ugu qaadin. Walaa yadxak, yaanu majliskii sheekha iska dhex qosli oo iyadoo bilaa sabab ah oo wax lagu qoslaaba aanay jirinba yaanu iska qosli, taa waa laisu diidaya. Walaa yukthir alkalaama ila lixaaja, dan keenta mooyaane yaanu iska sheekeen, maanta un iska sheekeeyo. Taasina waxay ka mid tahay akhlaaqda aan wanaagsanayn. Walaa yaltafit yamiinan walaa shimaalan bilaa xaajati, midig iyo bidix yaanu daymoon. Haddii ardayga marba isagoo darsiga ku jira marba midig iyo bidix uu daymoodo, macnaheedu waxay tahay inuu wuxuu muujinaya caajis, inuu caajisay oo kale ama uu daalay oo warkan inaanu ku socon ama xadiidkan inaanu war u hayn, inuu aanu doonaynin. Bal yatawajahu ila shaykh, wuxuu u jeesanayaa xagga sheekha, wayusqii likalaamihi, hadalkiisana uu u dheg raaricinaya. Walaa yakhtaabu cindahu axadan, agtiisa cid ku xaman maayo, xantu waa mamnuuc. Walaa yushaawiru axadan fii majlisihi, booska inta majliska sheekhu joogana aba yaraatee cid uu la tashanaya ma jirto. Mushaawaradu waa inuu qofku cid kale uu ra'yi weydiiyo ama uu weydiiyo talo. Marka sheikhu joogo in sheekha majliska iska leh, marka inaad cid kale la hadasho ama cid kale aad yani runtii wax fiican maaha. Arrimahan sheekhu ka warramayo wax ka midii dee waxay ku soo aroortay qur'aanka.
Oo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala au faray inuu u tago Nebi Khadar, Alkhadir, culamadu isku hayaan ma nebi buu ahaa mise wuxuu ahaa weli saalixa oo wanaagsan. Waxaana culimo badan ay dhahdaan mee nebi buu ahaa, waa loo waxyooday. Marka Nebi Khadir calayhi salaam markuu u rixlaystay Nabiyullaahi Muusa ee uu u tegey, uu la kulmay, wuxuu ku yidhi: "Hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda?" Wuxuu ku yidhi: "Hal attabicuka", ma ku raaca? Muu odhan markiiba cilmiga Ilaahay uu ku baray na bar, noo yeedhi cilmiga Ilahay ku baray. Muxuu ku jawaabay markii ugu horreysay? Muxuu yidhi: "Hal attabicuk", ma ku raaca? Waa su'aal. Wuxuu yidhi taas marka waa adab weeyaan, waa adabta koobaad ee usluubka Nebi Muuse ku jira, oo wuxuu ka yani weydiin dalba, ma ku raacaa Muuse, ma ku raacaa Khadirow? Laba, wuxuu ka cabiray raacitaan. Wuxuu yidhi: "Ma ku raaca?" Hal attabicuk, inaan iska kaa dabagalo, ad iga horeyso aan ku dabagalo, ma yeelaysaa? Taasina waa adab labaad baa ku jira xagga usluubka iyo hadalka. Saddex, adabta saddexaad ee hadalka Nebi Muuse ku jirta: "Hal attabicuka calaa an tucallimanii", inaad ibarto. Hadda u fiirso, Nebi Muuse waa iyo waa kaliimullah, waa kuu Ilaahay la hadlay, wakallama Allahu Muusa takliima. Xagga darajo ahaan Muuse iyo Khadar keebaa sarreeya? Xagga darajo ahaan Muuse iyo Khadar keebaa sarreeya? Muuse, bilaa shak. Khadar waa la isku haystaa, ma nebi ba mise nebi maaha? Nebi Muusena wuxuu ku jiraa intuu nebi yahay buu weliba yahay kaliimullahi, Ilaahay ula hadlay, weliba uu yahay shanta ululcasmiga sida gaarka Ilaahay subxaana wa tacaala u sharfay, u karaameeyey. Marka muu odhan Nebi Muuse isagoo yaro, ma garanaysa, wax asturaya, war niyow dee aynu kala faa'iidaysanno, cilmi badanna waad haysa, aniga laftigaygu ma sahlaniya, aynu wax kala faa'iidaysanno, mu odhan. Muxuu yihi: "Calaa an tucallimanii", aniga inaad barto. Taasina waa adab saddexaad weeyaan. Adab afraad, aladab araabic oo hadalka Nebi Muuse ku jira: "Mima cullimta". Mima mu odhan cilmigaad hayso o dhan baan u baahana. Wuxuu yihi wax ka mid a. Waxaa tahay cilmi badane, callaamaa tahay cilmi badane, bal cilmigaaga wax ka mida, bal haddayna wax igu soo duulaan, mima wax ka mida ayaan u baahana. Adabta shanaad wuxuu yihi: "Cullimta", cilmigii lagu baray, cilmigii Ilaahay ku baray ee Ilaahay kuugu sharfay, kugu karaameeyey, bal wax ka mid ah ayaan u baahana inaad barto. Adabta lixaad: rushdan ama rashadan, wa fi lkahfi xusnaahu, sida uu akhriyay Abu Camr, rashada, yani si aan ugu hanuuno oo aan ugu magaranaysa aan uga faa'iidaysto ayaan doonaya cilmiga. Culimadu waxay gaarsiiyeen ilaa dhowr iyo toban adab baa ku jira hadalka Nebi Muuse oo keliya iyo kulanku la kulmay Nebi Khadir. Sheekha la yidhaahda caalimka ah ee alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah Allah, waxaan filaya risaalad baa buu ka leeyahay aadaabta ku jira hadalka Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu la khitaabayo, uu la hadlayo Khadir. Ilaa sagaal meelahaas u gaarsiiyaa, mise tolo waxay ahay dhowr iyo toban. Waa hore ay ugu dambeysay kitaabka loo yaqaano Addurar Saniya ayay ku qorantay. Haddii la baadhana waad ka helaysaan meelaha dad ka baadhaan. Marka calaa kulli xaal, isaga oo nebi Ilaahay ah ayaa haddana waxaasoo tawaaduca iyo isdhuldhig ah uu ku jiray oo uu ka muuqdo. Saxaabigii la odhan jiray Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu ardaahuma, markii nebigu dhintay sala allahu alayh wasalam, wuxuu arday u noqday Zayd bnu Thaabit. Zayd bnu Thaabit ayuu arday u noqday, iyagoo ay joogaan saxaabo kale oo ka cilmi badan oo ka fadli badan Zayd bnu Thaabit, oo uu ka mid yahay Abu Bakar, Cumar, Cuthmaan, Cali radia allahu canhum, ayaa isagu wuxuu arkay inuu aad uga faa'iidaysan karo Zayd bnu Thaabit. Dabeedna wuxuu laazimay saxaabiga Zayd bnu Thaabit, iyadoo laga cilmi badan yahay. Waxay noqotay inuu u tawaaduco oo uu isu dhuldhigo. Wuxuu iman jiray duhurkii Cabdullahi bin Cabaas, markaasaa guriga hortiisa uu iska fadhiisan jiray. Markaasaa maalmaha qaar intuu luloodo guriga hortiisa uu seexan jiray. Waa nabigeena adeerkii sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam.
Markaase hadhow albaabka markuu furo Zayd ibnu Thaabit uu ku nixi jiray, wuxuu jiray: Ya bna Cabaas, ya bna cami Rasuuli Illah sala Allahu alayh wasalam, inankii waxa weeyaan yani nabiga ay ilmaadeerka ahaayeen, miyaad qof ii soo dirtid? Anaa kuu iman lahaaye. Sheekhii baa odhanaya, anaa kuu iman lahaaye, miyaad qof ii soo dirtid waad tiraadeed waan kuu baahana, anaa guriga meeshaad joogtaan kugu iman lahaa, anoo nabiga ixtiraamaya sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu odhanayay Cabdullahi bn Cabaas: umirna an natawaadaca liculamaa'ina, waxaa lana faray inaanu isu dhuldhigno culimadayada aan wax ka baranayno. Waliajli hada marka uu soconayo isagaa hoggaanka uu qaban jiray, waxa weeye rakuubka uu wato Zayd ibnu Thaabit radia Allahu canhuma. Marka ashaahid in ardaydu cidda ay wax ka baranayso in ay u tawaaducdo, ay isu duldhigto oo ixtiraam ay u muujiso oo dulqaad oo inoo soo socota. Haddii sheekhi uu adadkaado oo akhlaaqdiisi ay xumaato oo ardaygii uu ku qallafsanaado, in ardayga laga baahay inuu sabro oo aanu iska ordin ama aanu iska cararin. Marka waxay ka mid tahay dhaqmada wanaagsan, waana waxyaalaha qofku uu ku gaadho darajaadka sare, oo cilmigiisi hadhow inuu faafo, oo hadhow cilmigiisii xer badan uu yeesho, oo ardaydiisuna hadhow sidaas leeg iyaguna ay u ixtiraamaan. Laakiin qofka maanta culimadiisa ixtiraami waaya, berrina ka maalin kuwaad wax u dhigaysa iyagaa kugu horreeya cid waxa weeyaan ku ixtiraami weyda. Waliyaxtamil jafwata shaykh, a u sabro adkaanta sheekha, jafwata shaykhi, sheekhi inuu ku adkaado, wa suu'a khuluqihi, iyo akhlaaqda sheikhu inay xumaato. Walaa yasudahu dalika can mulaasamatihi, taas yaanay u diidin inuu shaykhii laazimo oo wax ka barto, wa ictiqaada kamaalihi, iyo inuu ictiqaadiyo sheekhii inuu dhammaystiran yahay oo fiican yahay oo cilmi iyo khayr badan uu hayo. Marka dee sheekhu wuxuu ka warramaya xaalad inagu dee aanan xamili karin. De sheekhii inaad u sabirto oo aad u dulqaadato jafwada iyo ad adkaanta iyo akhlaaqda sheikha xun, hadduu sheekhii kuu adadkaado ayaa sheikhu ka warramaya raximah Allahu tacala. Marka dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan, adigu markaad cilmi aad baranayso adigaa baahan, maadaama aad baahan tahay shiikhana cilmigiisa aad u baahan tahay, inaad u sabirto oo aad u dulqaadato weeyaan. Hadduu sheekhu ku maago iyo hadduu ku eriyo iyo haddii waxa weeyaan uu kugu adadkaadaba, yani runtii inuu ardaygii sabro oo dulqaato weeyaan. Haddii laakiin ardaygu marka ugu horreysa ee macallinkii uu ka yaro dareemo in yaroo inuu waxa weeyaan yani uu ku yaro adadag yahay, hadduu doono ay dhici karto adkaanta wax ugu adkaanaya ay tahay sabab wax ardaygu shaqaystay. Haddana maca hada haddii ardaygu u sabri waayo, ha ogaado ardaygaasi meel gaari maayo, cilmina meel fiican ma ka gaarayo, hadhowna faafinta cilmigana meel fiican hadhow ka gaari maayo. Waayo waxaa la yidhahdaa bisabri waalyaqiin tunaalu alimaamatu fi ddiin. Waxaa lagu gaadhaa madaxtinimada diinta sabr iyo yaqiin baa lagu gaadhaa. Bisabri waalyaqiini, sabr iyo yaqiin israacda. Sabirku waa maxay? Waa qofku inuu adkaysto. Yaqiintuna waa in qofku yaqiintiisu ay sarraysaa oo himadda iyo hankiisu aanu hoosayn. Tunaalu alimaamatu fi ddiin, madaxtinimada diinta labadaasaa lagu gaadhaa. Waxaa laga qaatay aayaddii wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Aayaddaasay ka qaateen culamadu raxmat ullahi calayhim. Marka sheekha haddii uu sheekhu aad adkaado, waxaa dhici karta dadkii waa bani aadam, sheekhaagii wuxuu ka mid yahay ummaddiisa. Haddii sheekhii uu aad adag yahay ama uu yaro qallafsan yahay, waxaa laga doonaya ardayga inuu dulqaato. Culimada xadiiska waxaa la tusaaleeyaa oo de ka cibro ahaan iyo culimmadu ay u soo qaataan imaamkii la odhan jiray Alacmash raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Nin caalima buu ahaa, aad u cilmi badan, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Dabcigiisa markaa waxaa ku qoran kutubta tarjumeynaya, kutubta taraajimta, akhbaarta iyo siyarka culamada ka sheekeynaya, dabcigiisa in nooc yaro adayga inuu ku sugnaa. Ardayba maalin u timi baa le tulaab alxadiida gurigay ugu yimaadeen. Waxa la shiikhu wuxuu ku fasaxay ey buu ku fasaxay. Eygii baa baacsaday ardaydii, midba meel buu kaga soo hadhay. Maalinkii labaad bay haddana ardaydii soo noqdeen. Maalinkii labaadna sidii si leg ey buu kusii daayey. Eyga dabcan qofku inuu sidiisa u haysto iyadoo aanay jirin sabab keenaysa in eyga la haystaa waa arrin muxaram oo aan bannaanayn. Lakiin waxaa laga yaabaa eygaasi inuu ahaa ay tusaale ahaan waardiye ah. Saddexda ay ee lasoo reebay waa eyga waardiyaha ah, ama ayga tusaale ahaan xoolaha raaca ee tusaale ahaan lagu aamino ricaayada iyo wixii la mida, ama waa ka ugaadha. Saddexdii ay unbaa qofku uu rabaysan karaa, wixii ka soo hadhay lama rabaysan karo, waa shay muxaram ah, dembigeedu weliba uu culus yahay.
Maalinkii saddexaad badana ardaydii soo noqdeen. Markaase sheikhu wuxuu yihi, waxaa dhintay alladii amru bilmacruuf wa yanhaa can ilmunkar, aygii waxa fiican fari jiray, xumaantana reebi jiray baa dhintay. Waa arrin cajiiba. Marka dabcan nin iska wuxuu ahaana gees kale nin aad u farxaana oo kaftan badan oo riwaayadiisuna badan yihiin buu ahaa imaamka raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Laakiin waxyaalaha ay sheegaan bay ka mid tahay dabcigiisa in marmarka qaarkood ardaydu haddana maca haada isagoo sheikhu sidaa ardayda ayaa haddana waxay dhici jirtay in ardaydu ay ka faa'iidaystaan oo cilmi badan runtii ay ka bartaan. Waxaa kaloo la sheegay maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa weeyaan ardaydu ay dhaheen, sheekha noo soo baxa, intay gurigii ku gargaraaceen. Markaasuu cabaar buu sheikhu adkaystay oo dadna mar dambe uu isaga soo baxay. Markaasuu yuri, wallahi haddii guriga aanay ku jiri lahayn cid aan idinka necebahay idimaan soo baxeen, laakiin cid aan idinka necebahay baa guriga ku jirta. Marka calaa kulli xaal sheekha raxmatullah caleyh raxmatan waasica waxyaalo badan bay ka sheegaan dabcigiisa iyo dhaqankiisa. Marka kullu hada waxa loo baahan yahay ardaygu markuu cilmiga qaadanaya isagaa baahan inuu cilmigii ka qaato oo dhaqankiisu u wanaagsanaado oo akhlaaqdiisu ay runtii fiicnaato oo sheekhii u wanaagsanaado. Sheekhi waxaa dhici karta marka qaarkood saacaddaad ku soo beegantay inay tahay saacad uu aad u tabcaan yahayba hadduu doono, dadna uu kumaagaba. Dadna xaaladda noocaasa waxa lagaa doonaya adigina dulqaadkaada yeelato oo ardaynimadaadii iyo cilmigaagii iyo waxaagii aad yeelato ayaa lagaaga baahan yahay. Walaa yaqra'u calayhi fii xaali shughlihi wa malalihi, yaanu ku akhriin xaalad sheekhu mashquulsan yahay, wa malalihi, waqti uu daalan yahay, wa gamihi, waqti uu murugaysan yahay, wa juucihi, waqti uu gaajaysan yahay, wa catashihi, waqti uu harraadsan yahay, wa nucaasihi, waqti uu lulmoonayo ama uu luloonayo, wa qalaqihi, waqti uu warwarsan yahay, wa naxwi dalika, iyo wixii la midoo mima yashuqu calayhi, wax ku adag ah, aw yamnacuhu, ama u diidaya, min kamaali xuduuri alqalbi, qalbigiisa inuu soo xaadirsiiyo, wa nashaatihi, iyo firfircooni inuu yeesho. Waidaa wajadahu naa'iman, hadduu helo sheekhiisa isagoo hurda, aw mushtagilan bimuhimin, ama isagoo ku mashquulsan arrin muhiim ah, lam yasta'din calayh, kama idin dalbaayo. Markaad aragto sheekhii mashquulsan ama arrin muhiima ku mashquulsan, ka warwareeg. Bal yasbiru, wuu sabraya, ila istiiqaadihi, ilaa intuu sheikhu soo kacayo, aw faraagihi, ama intuu sheikhu hawsha uu dhammaynayo, aw yansarif, ama uu iskaga tegaya. Waxaana loo daliishtay aayaddii ahayd, walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Hadday sabri lahaayeen oo ay dul qaadan lahayen ilaa intaad u soo baxayso Nebi Maxamedow sala allah alay slam, taasaa u fiicnaan lahayd. Waida jaa ila shaykhi, marmarka qaarkood haddii sheekhii aad aragto sheekhii luloonaya ama sheekhii uu seexdaba, noocaas waxa ku saabsan inaad joojiso qiraa'adii aad akhriyeysay ama darsigii sheekh aad ku dul akhriyeysay, ka edebsiga sheekh aad ka edebsanayso ayay ka mid tahay. Caalimka la yidhahdo Alqaadi Ciyaad, kitaabkiisa la Alilmaac, ayaa sheekh bay ku dul akhriyeen kitaab xadiisa, waqti dambena way noqotay. Waxay markaa u baahdeen kitaabkana inay dhammaystiraan inta yaro dhiman, oo sheekhu musaafir buu ahaa, sheekhina inay soo jeediyaan oo sheekhi aanu seexan, darsigiina lagu dul akhriyo. Maxay sameeyeen? Sheikha waxay u soo iibiyeen lubaan, lubaankii la mudsan jiray oo saa wax wey xanjadoo kale ah. Dabeedna markay yaro arkaanba sheekhu isagoo yaro rakoocaya, xabad lubaanay u dhiibaan sheekha si sheekhi ay u soo jeediyaan, waa sida xanjadoo kale. Dabeed xanjada qof hadda xanja hadda cunaya miyuu seexanaya? Shaqu wada soo maha. Ayib, yani waxay ka mid tahay xiyalka ama xiiladaha culimmadu ay isticmaalayeen ixtiraamka sheekh iyagoo ixtiraamaya, oo sheekhiina mar baana ku odhanay sheekhow kac. Intaa yar bay doonayaan inay ka gaadhsiiyaan. Safar baa shiikhu ku jiraa, fursaddaasi hadday dhaafto kitaabkaas waa kala go'aya. Dabeetana inay kiciyaanna way rabaan. Maxaa marka lagu kicinayaa? Lubaankaas. Marka markay marba yar arkaan isagoo dhammaaday ama tusaale ahaan, ayaa waxa loo dhibaya xabad kale, lubaan kalea loo dhibaya. Marka calaa kulli xaal waxay ka mid tahay ixtiraamka sheekha haddaad aragto sheekhii luloonaya ama wax weeyaan. Axad almashaayikh Shanaaqita la odhan jiray Sheekh Maxamed Alxasani wuu dhintay raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Gurigiisa ayaa ardaydu ugu tegi jireen habeenkii bacda cishaha, salaadda cisha marka oo waqti dambe weeyaan, ay ardaydu guriga ugu tegi jireen, lagu dul akhriyi jiray kutubta qaar. Habeenada qaar baa laga yaabaa ama nasiibkayga aniga ama rag kale nasiibkoodu inuu ku beegmo waqti dambe, 11-kii ay marayso. Mashaayikhda shanaaqidaduna waa dabcigoodu waa yani dad aad isaga dabacsan oo iska fudud weeyaan, isagoo iskaga dangiiga ama jiifo ayuu ku dhigaya darsiga oo korkasaa ugu sii deynaya. Marmarka qaar baa sheikhu siduu u akhriyay darsiga u seexanaya. Maxaa xala marka?
Kitaabkaaga laabo, albaabka ka bax weeyaan. Sheekha inaad kiciso maaha, inaad iscaajiso maaha. Nin aad runtii u cilmi badan buu ahaa, ardaydana waqti badan siiya, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Waida jaa ila shaykhi, hadduu sheekhii u yimaado, falam yajidhu, aanu helinba, intadarahu, wuu sugaya. Booskii buu yimi, xalqadii sheekhii aanu joogin, wuu iska fadhiisanaya, wuu sugaya. Walaazama baabahu, wuu iska fadhiyaya albaabkaasi, halkaasuu laazimaya albaabkiisa. Walaa yufawitu wadiifatahu, fursadiisii maalinkaa akhrinta tegsiin maayo, ilaa an yakhaafa, inuu ka baqa mooyaane, karaahata sheekhi lidalik, sheekhu inuu taa dhibsado inuu ka baqa mooyaane, bian yaclama, inuu og yahay, min xaalihi, xaaladiisa sheekha inuu ka og yahay, aliqraa'a fii waqtin bicaynihi, sheekhu waqti buu qur'aanka akhriyaa oo dadku ay ku dul akhriyaan, duuna hayri, waqtigaas hadduu dhammaado khalaas. Wayajuusu lahu, waxaa u bannaan, alqiyaamu lishaykhihi, sheekhiisa inuu u istaago, wa huwa yaqra'u, isagoo akhriyaya qur'aankii, aw liman fiihi fadiilatun, ama cid fadli leh inuu u istaago ayaa u bannaan, min cilmin, cid cilmi leh, aw salaaxin, wanaag leh, aw sinin, ama da' leh, qof da' weyn ah, aw xurmatin, cid leh ixtiraam, biwilaayatin, sida inuu yahay qof maalan madax oo kale ah, oo qof ma garanaysa wadiifo leh, barasaabkoo kale, ama adigu qof yani dee sharaf ummadda dhexdeeda ku leh, aw hayriha, waa loo istaagi karaa iyadoo la ixtiraamayo oo qadarkiisii iyo sharaftiisii la muujinayo. Wastaxaba dalika alimaamu nawowiyu, alimaam Nawawi baa jeclaystay, laakiin bisharti, waxaa shardi u ah, an yakuuna cala sabiili alikraami walixtiraam, waa inay noqotaa si ixtiraam ku jiro, laa cala sabiili alriyaa'i walicdaam, waa inaanay noqon si ay ku jirto istusnimo iyo icdaam, in waxa weeyaan qofku isla weynaado iyo wixii la mida. Fasalka ugu dambeeya, aadaabu nnaasi wasaamiciin. Waxaynu ka soo baxnay aadaabtii qofkii qur-aanka akhriyey, waxaynu ka soo baxnay laba, aadaabtii taabashadii qur'aanka iyo qoraalkiisi wixii la mida. Waxaynu ka soo baxnay aadaabtii macallinka, waxaynu ka soo baxnay aadaabtii ardayga mutacalimka wax baranaya. Fasalkii shanaadii ugu dambeeyey, aadaabta dadka dhegaysanaya qur'aanka. Yajibu calaa jamiici innaasi, dadkoo dhan waxa waajib ku ah, aliimaanu, inay rumeeyaan, biana alqur'aana huwa kalaam Allah, qur'aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay. Tacaalaa, Ilaahay baa ka dheer wax kastoo aan habboonayn. Tacaala Allaahu cama laa yaliiqu bihi. Tacaalaa waxay la macno tahay tacaala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka weyn yahay wax kastoo aan u habboonayn, camaa laa yaliiqu bihi, waxaan u habboonayn Ilahay subxana wa tacala. Wa tanziiluhu, waa in la rumeeyo qur'aankan inuu yahay hadalkuu Ilaahay soo dejiyey. Qodobkaa sheikhu sheegay waa qodob aad iyo aad u muhiima. Waxa waajib ku ah ummadoo dhan inay rumeeyaan qur'aanku inuu yahay hadalkii Ilahay subxana wa tacala, qur'aanku inuu yahay waxyigii Ilahay uu soo dejiyey, qur'aanku inuu yahay kalaamkiisii oo makhluuq ma aha. Siduu Ilaahay bani aadamka u abuuray, Ilaahay qur'aanka umuu abuurin. Alqur'aanu kalaamu llahi hayru makhluuq, waa hadalkii Ilaahay oo makhluuq ma aha, miduu Ilaahay uu abuuray ma aha. Uma tacdiimuhu, qur'aanka waa in la weyneeyo, la sharfo. Waalkhushuucu cinda tilaawatihi, marka la akhriyayana waa in la khushuuco. Qur'aanku wuxuu u baahan yahay marka la akhriyayo waa in la khushuuca, waa in la xasuusnaadaa Allah weyn subxaana wa tacaala, waa in la xasuusnaadaa kalaamka la akhriyaya inuu yahay kalaamkii rabbulcaalamiinka, hadalku Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacala in la akhriyayo, hadal aad iyo aad iyo aad u qiimo badan in la akhriyayo. Allah subxaanahu wa tacaala ku sharfay ee ku karaameeyey ee ku abuuray ee ku qurxiyey ee ku hanuuniyey ee ku arsaaqaya, hadalkiisi baad akhriyaysa. Waa in lagu raaxaystaa oo lagu nastaa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo la xasuusnaadaa weynida uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadalkaa qur'aanka haddii aanu inoo fudaydin lahayn akhrintiisa, lama akhriyi kareenba. Sidaa awgeed Ilaahay dhowr aayadood, shan aayadood baa fii suurati Alqamar, mise waaba lix aayadoodba, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qur'aanka Ilahay wuxuu uhi waanu fudaydina lidikri, in la akhristo oo Ilaahay lagu caabudo ayaanu u fudaydina. Fahal min muddakir, ma jirtaa cid doonaysa inay barato oo aanu ku kaalmayno? Fahal min muddakirin, ma jirtaa cid doonaysa qur'aanka inay barato oo lagu karaameeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlaa? Ma jirtaa? Sidaa awgeed qur-aanku waa sahlan yahay, waa fudud yahay. Cilmiyo fara badan oo la baranayo oo waqti iyo juhdi fara badan uu ku baxaayo oo haddana hadhow waxtarkeedu uu yar yahay, waxaa ka sahlan oo ka fudud kana qiimo badan adduun iyo aakhiraba hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Cilmiyo fara badan oo waqti badan lagu bixinaayo, hadhowna laga yaabo midhaheedu inay wax iska kooban inay noqoto, waxaa ka fudud kana sahlan kana karaamo iyo qiimo badan adduun iyo aakhiraba hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala ee qofku intuu ka baran karo uu baranayo.
Sidaa awgeed, walaalayaal, mas-uuliyad aad iyo aad weyn baa inaga saaran kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala. Qofku yaanu ku marmarsiiyo waan weynaaday iyo carabka iga weynaaday iyo waqti hadda uma haya iyo kalaamka Ilaahi subxana wa tacaala. Qof wal oo inaga mid a waa inuu jaanis iyo fursad u yeeshaa, walow wax yar aba noqotee, inuu kororsado oo uu barto. Uma tacdiimuhu, waa in la weyneeyaa Qur-aankii. Waalkhushuucu cinda tilaawatihi, marka la akhriyana waa in lagu khushuuca. Dee khushuuca waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah in Qur-aankii la fahmo. De haddii Qur-aankii aan la fahansanaynba, miyaa lagu khushuuci karaa? Laguma khushuuci karo. Sidaa ogeed tafsiirkiisii Qur-aanka in la barto, tafsiirkiisii waa in la bartaa, Qur-aankii waa in la fahmaa. Waayo marka Qur-aankii la fahmo ee aayaddii la garto ee waxay ka warramayso la garto, dee markaasaa la khushuucaya. Markaasaad fahmaysaa macnaha in la idhaahdo in Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen dhan buu wuxuu ku celcelinaya hal aayad. Waayo maxay? De macnihii buu Nabigu garanaya sala Allahu alayh ali wasabi wasalam. Culammadii waaweynaa waxaa la sheegayaa hal suurad ama hal aayad ayaa habeen dhan ay ku celcelinayaan. Waayo nuxurkii markuu qofku fahansan yahay wuu ku celcelinaya. Ku celcelintaasi mid mar kasta oo ku celinaya waxay keenaysaa macno cusub iyo qalbigiisii inay ku keento Alla ka baq iyo cabsi. Laakiin Qur-aanka qofka haddaanu fahansanaynba oo madmadow badani Allah ku yaqaan ay noqoto, dee muxuu ku khushuucaa? Khushuuc wax keenaya misagaa hayaba. Allahuma ilaa mid wuu ku khushuuci karaa qofku inuu xasuusnaado un hadalkii Allihii weynaa inuu akhriyayo. Ta noocaasa isagoo qofku macnahaba aan fahansanayn, nooc khushuuca way keeni kartaa oo qofku ku khushuuco. Laakiin duruusta tafsiirka waa in la xaadiraa. Kutubta af Soomaaliga ku qoran ee tafsiirka Qur-aanka waa in waxa weeyaan la iibsado oo laga faa'iidaysto. 30-ka Qur-aanka oo af Soomaaliga ku fasiran baa jira. Shan jis, shanta jise hoose oo culimadeenna Soomaaliyeed qaarkood ay fasireen baa jirta oo si fiican oo qurux badan loo qoray. Ha laga faa'iidaysto, alla akhristo oo hadalka Ilahi subxana wa tacala alla weyleeyo. Waayo haddii kale waxba ka fahmi maysid. Waxaad noqonaysaa sida qof joornaal akhriyaya, higaadsanaya un, laakiin wax kaloo ka faa'iidaya aanay jirin. Laakiin marka saamaynta gaarka ay keensanayso waa xaaladda noocaas. Waata keentay in culimada qaarkood hal aayad ay wax ka beddesho. Hal aayad ayaa qalbigiisa saamayntay ku keentay waxbay ka beddeshay. Aayaddii buu ku hanuuna, aayaddii baa Ilaahay subxana wa tacala ku waafajiyey. Waayo maxaa yeelay? Laannu macnihii buu qofku fahmaya. Idinka maqlay qisada maalan Alfudayl ibnu Ciyaad. Nin buu ahaa qaaticu ariiqa, tuug buu ahaa, shufto ah. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sharfay, ku karaameeyey inuu maqlo hal aayad: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah." Miyaanay u soo dhowaan dadka mu'miniinta ah inay qalbiyadooda ku khushuucaan hadalka Ilahi subxana wa tacala? Miyaanay soo dhowaan? Markaasuu yihi: "Haa, Ilaahay, way soo dhowaatay." Halkii buu kaga noqday shuftanimadii iyo qaatic dariiqnimadii iyo dulmigii iyo wixii dembiye oo wax uu iska cibaadaystay oo ilaa cibaadadiisa kaana yudrabu bihi almathal. Tusaalaha marka la sheegayo dadka cubaadda ah waxaa laga dhigi jiray number one cibaadada Fudayl oo kale iyo gaaraya baa la odhan jiray. Waa ninkii shalay ahaa qaaticu ariiqa, tuugga ahaa, maanta wuxuu ka mid noqday cubaadda waaweyn. Markii dambena wuxuu ka tegey runtii yani hadal fara badan oo xikmad iyo waano ah oo wax lagu qaato. Maxaa keenay? Hal aayad buu wax ku qaatay. Marka fahamka Qur'aanka la fahmaya runtii wax sahlan maaha. Qofku Qur-aanka inuu weelayo fahmaa, mar walba qalbigaaga waxay ku keenaysaa saameyn iyo ta'hiiran caadi ahayn. Walictinaa'u bimawaacidihi, Qur'aanka waanooyinkiisa waa in lagu dadaalo. Aayadda maalan hadda "Alam yani liladiina aamanuu", muddo badan baynu marba akhriyayna, salaada maqrib iyo salaada cishe. Waxaa laga dad qaaranaya aayaddan maxaa lagaga celcelinaya? Aayaddani dhammaanteen bay inala hadlaysaa. Qalbiyada engegay ee qaswatulqalbigu ku dhacay ayaa Ilaahay uu leeyahay qalbigiinu yaanu engegin sida ahlu kitaabka Yahuud iyo Kiristan qalbigoodu u engegay. Uma qasat quluubuhum fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Waqtigii baa la dheeraado, markaasaa qalbigoodu engega, markaasaa Alla ka baqi Ilaahay ku yaraada. War taasoo kale iska ilaaliya baa Ilahay leeyahay. Waxaa ka cajiibsan aayadda ka dambaysa: "Iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha." Qalbiguu Ilahay ka sheekeynayay, haddana Ilahay wuxuu ka warrama dhulka inuu markuu roobku ku dao Ilaahay dhulkii nabaad uu ka soo saaro. Xidhiirka ka dhexeeya oo maxay? Dhulka engegay ee abaaroobay ee roobku markuu ku da'o nabaadka soo saaraya iyo qalbiga. Dee qalbiga qaswatulqalbigu marka uu ku dhaco waa sida dhulka abaaroobay oo kale. Qalbigu khushuucdii markuu helo waa sida dhulka roobka helay, waxa weye dhulka roobka uu helay oo kale. Oo sida dhulku nabaad uu soo saaro ayaa qalbigana wuxuu soo saara khushuucdii iyo Alla kabaqii iyo weynayntii Ilaahay subxaanahu wa tacala. Walcamalu biaxkaamihi, Qur'aanka waa in axkaamtiisa lagu camal falaa. Oo aayadda markaad akhriyayso, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah kitaabkan aynu ka faa'iidaysanay, aayadda markaad akhriyaysa amarka uu ku jiro ama nahyiga uu ku jiro, Waa in qalbigaaga aad ku qabsataa inaad amarkaa farsoontay. Samicnaa wa atacna, Ilahay waanu ku maqalna, Ilahay waanu ku ateecna. Fawaaidda cajiibka kitaabka ku sugan bay ka mid oo akhrinta Qur'aanka la akhriya, markaad akhriyayso si ku camalfalkiisina wax ka mida aad ula timaado, amarka Ilaahay markuu soo maro waa inaad niyadda iyo qalbigaad ka tidhahdaa samicnaa wa atacna, Ilahay waanu ku maqalna, waanu ku ateecna. Nahyi markuu soo maro, waxa aad samaynina, laa ta'kulu riba adcaafa mudaacafa, ribada a cunina, samicnaa wa atacna, Ilahay waanu ku maqalna, waanu ku ateecna, waanu ku hoggaansan. Watanziihuhu wa siyaanatuhu min kulli naqsin. Watanziihuhu waa in laga fogeeyo Qur'aankii, wa siyaanatuhu laga dhowro, min kulli naqsin, wax kastoo nuqsaana. Qur'aanka waa in laga dhowro wax kastoo nuqsaama. Qodobka sheikhu ka warramaya, Qur'aankii waa in la weyneeyo, la ixtiraamo, la tacdiimiya. Waxyaalaha weyneynta marka u baahan waxaa ka mid ah musxafka Qur'aanka de in la weyneeyo. Waad aragtay ma filaya waqtiyo dhoweyd oo lasoo sawirayey masaaxiftii Qur'aanka qaarkood oo meelaha lagu daadiyey, kudaafadaha ama tusaalahaan meelaha biyo mareenka iyo wixii la mida. Runtii waa dayac aad iyo aad u weyn weeyaan. Kalaamka Ilaahi subxana wa tacala waa in la sharfaa oo la weyneeya oo la maamuusaa. Meelaha nijaasaadku ay ku dhacayaan in hadalkii Ilaahay subxana wa tacala uu ku dhaco maaha. Meelaha najaasaadku ay taabanayaan ama dadka cagtoodu dadku ay ku tumanayaan, kalaamka Ilahi subxana wa tacala in la dhigo maaha. Kutubta Qur'aanka waa in la dayactiraa. Ilaahay khayra siiyo, dad baa jira runtii intaa ka shaqeeya oo almasaaxif almustacmala, masaaxifta tusaaleahaan taalifka ama maalan in la dayactiro oo laga shaqeeyo. Ilahay subxana wa tacala ka abaalmariyo, jazaahum Allahu khayra. Camal aad iyo aad u weyn bay wadaan, shaqo aad iyo aad u weyn oo culus bay wadaan. Tacdiimka iyo weynaynta la weyneynaya hadalka Ilahi subxaana wa tacaala bay ka mid. Waman yucadim shacaa'ir Allah, waxay soo gudagelaysaa aayadda Ilahay wuri subxana wa tacala, qofka weyneeye waxyaalaha Rabbi u weyneeyey oo waxyaalaha Alla ka baqa qalbiga ku keeno weeyaan. Wayanbagii lahum fii majlisihi, waxaa habboon majliska Qur'aanka lagu akhriyayo ijtinaabu daxik, qosolka in la iska ilaaliyo, wallaqad, hadalka sare ee lagwiga la iska ilaaliyo, walxadiid, sheeko oo dhanba la iska ilaaliyo, ilaa kalaaman, hadal mooyaane, yadaru ilayhi, qofku u baahan yahay daruuriya mooyaane. Walyamtathiluu afar soomaan qowlahu tacaala, hadalka Ilaahay uu yihi: waidaa quri'a alqur'aanu, Qur'aanka haddii la akhriyo, fastamicuu lahu, u dheg raariciya, wa ansituu, dhegaysta, lacalakum turxamuuna, in la idin naxariistaa la arkaaya, ama lacalakum turxamuuna, Ilahay waa idin naxariisanaya. Dhegaysiga Qur'aanka la dhegaysanaya waa raxmad. Dhegaysiga Qur'aanka la dhegaysanaya, culamada qaar waxay dhahdeen kama sahlana akhrinta la akhriyayo. In Qur'aanka lagugu dul akhriyo, haddaad macallin tahay, ardaydu Qur'aanka ay kugu dul akhriyaan, ama aad ka dhegaysato meelaha laga dhegaysto, cajaladaha iyo wixii la mid ah, oo weliba qalbigaaga aad soo xaadirsiiso, kama fududo oo kama sahlana in Qur'aanka aad akhrido. Ilaa culamada qaar ay dhahan waaba isku ajarba. Ahlucilmiga qaarkood mucaasiriina, sida alimaam Ibnu Baaz raximah Allahu tacala, wuxuu fatwooday qiraa'at alqur'aan waistimaacuhu, akhrinta Qur'aanka in la akhriyo iyo in la dhegaystaa waaba ka sawa, way siman yihiinba, ajruhumaa sawa, ajirkoodu way siman yihiin. Qur'aankan in badan waxaa la ammaanay qofku markuu Qur'aanka uu dhegaysto. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah, marka Ilaahay la xuso, wajilat qulubuhum, ida tutla calayhim aayaat الraxmaan, ida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu. Aayaad fara badan waxaa ku sugan maxay? Inay dhegaysanayaan marka lagu dul akhriyo, inay khushuucayaan, in qalbigooda soo xaadirayo. Waliyajtanibuu, ay iska ilaaliyaan, annadara, inay eegaan, ilaa maa yulhi, wax wax mashquulinaya, aw yubadidu dihna, ama maskaxda tashuushinaya. Qur'aanka markaad dhegaysanayso ama tafsiirkiisa, waxa qalbigaaga mashquulinaya ama tashuushka kugu keenaya iska ilaali. Wa ila alamradi, waxaad kaloo iska ilaalinaysaa amradka. Amradku waa iyo waa inanka wiilka bilaagarka ah, alamrad baa la idhahda. Marka ahlucilmigii hore raxmatullahi calayhim waxyaalahay sheegi jireen waxaa ka mid ah majaalista cilmiga marka la fadhiyo waa inaan waxa weeyaan amradka ama qofka tusaalahaan bilaagarhka, inanka bilaagarhka oo kale ee yar ee caruurta ama dhallinyarada iyo wixii la mida, ilaa ahlucilmiga qaarkood waxay geen jireen xagga dambe, waxay fadhiisin jireen xalqadda xagga dambe. Ahlucilmiga qaar saas ah heerkaasay gaarsiiyey. Harana waynu ga soo hadalnay tafsiirkii Suurat Nuur baynu kaga soo hadalnay markaynu dhigaynay, oo in waxa weeyaan, waayo waxaa dhici karta inamada qaarkood inay ka qurux badan yihin hablaha, soo maaha? Waata keentay in ahlucilmiga qaarkood ay yidhahdaan waxa weye inanka amradka laa yajuusu nadaru ilayh, in la eega waa xaaraam. Alimaam Nawawi Rawdatu Taalibiinka wuxuu odhanayaa inanka amradka ee qurxoon ee bilaagarhka ah in la eega waa muxaram. Alimaam Nawawi halkaasuu gaarsiinaya raxmatullahi caleyh. Marka taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha dihniga mashquulinaya baa sheikhu ku leeyahy. Walyanhaw can dalika hayrahu mataa qadiruu caleyh, wax kastoo qalbiga mashquulinaya dadka kalena ay uga digaan intay kari karaan. Wayanbagii lahum, waxa u habboon, tacdiimu quraa'ihi waxtiraamuhum, dadka Qur'aanka akhriyaya Dadku inay weyneeyaan oo ay maamusaan, waxtiraamuhum ay ixtiraamaan, waalqiyaamu bimasaalixihim, dantooda intay ku qumi karaan ay ku qumaan oo ay u khidmeeyaan, wata'adubu fii xaqihim, ay ka edebsadaan, kamaa yuta'adab fii xadrati الnabiyi sala allahu alayh wasalam, sida nebiga looga edebsanayo oo kale in looga edebsado dadkii ahlucilmiga ahaa ee qur'aanka iyo diinta iyo waxa weeyaan la alqaan lahaan yani ku xidhnaa. Low kaana mawjuudan, hadduu nebigu joogi lahaa sidii loogu edebsan lahaa oo kale. Liannahum warihuuhu, waayo waxay ka dhaxleen nebiga sala allahu alay wasalam, kamaa tuluqiya min alxadrati annabawiya, sidii nebiga lagala kulmay sala allahu alay wasalam. Marka culimadu, alculamaa warathatu alambiyaa, culimadu waxay dhexal joojinayaan ambiyada. Culimada laga hadlayana waa culimada dhabta ah. Culimada laga hadlaya waa maxay? Waa culimada dhabta ah ee cilmigoodii ku camal falaaya, xaqa Ilaahay subxana wa tacaala ka soo baxaaya, awaamirtii Ilaahay subxana wa tacaala farsoomaya, ummadda u faa'iideynayo, wax u taraaya, yani amarkii Ilahay subxana wa tacaala farsoomaya, kuwaasaa looga jeeda. Dadka noocaasi warathatu alambiya, waa kuwa ambiyada dhexal joojinaya weeyaan, waa ambiyada kuwii dhexal joojiyey ee dhexlay weeyaan. Sida awgeed ixtiraamka la ixtiraamaya waxay ka mid tahay ixtiraamka ambiyada la ixtiraamaya, nebiga la ixtiraamaya alayh salaatu wasalaam. Weynaynta la weyneynaya culimadana waxay ka mid tahay ixtiraamkii la weyneynaya nebiga sala allahu alay wasalam. Xuquuqdii nebiga calayh salaatu wasalaam wax ka mid ah ayay yeelanayaan culimadu, oo tacdiimka iyo weyneynta iyo wixii la mid. Waayo dee nebiga inta loo tago calayh salaatu wasalaam baa lagu odhanaya: "Rasuulka Ilaahay, waxaas ma xalaal ba mise waa xaaraan?" Maanta cidda keliya booskaa ku jirtaa waa culimo ee inta loo tago la odhanaya: "Ilaahay muxuu ka yidhi hadalkaa? Masaladaas ma xalaal ba mise waa xaaraan? Gabadhaydi ma iga furan tahay mise igama furna?" Kelmaddiisaad ku soconaysa waad ku shaqaynaysaa. Marka waa dhaxal joojiyihii dhaxlay maxay? Ambiyada weeyaan. Wayaxrumu calayhim, dadka xaaraan waxaa ka ah, tafsiiruhu, qur'aanka inay fasiraan, bigayri cilmin, cilmi la'aan, waalkalaamu fii macaaniihi, inay ka hadlaan macaanida qur'aanka, liman laysa min ahliha, cid aan ehel u ahayn inay ka hadasho qur'aanka. Inaad iska malawaasho oo marka aayadda lagu weydiiyo aad wax iska tiraahdo ma aha. Kalaamka Ilahi subxana wa tacala waa in la weyneeyaa oo aad ka gaabsataa waxaad ka shakido ama aad garan weydo aad ka gaabsataa. Wayaxrumu almiraau fi lqur'aan, waxaa xaaraana qur'aanka in lagu murmo, waljidaalu fiihi, iyo in lagu murmo. Almiraau fi lqur'aan, qur'aanka in laysku khilaafo ama lagu murmo, waljidaalu fiihi, iyo muranka, bigayri xaqin, xaq darro ama xaq la'aan. Nahyi baa ku soo aroray, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka qur'aanka in laysku qabsado ama lagu murmo ama lagu jikaartamo ma aha. Fahaadihi alaadaabu, aadaabtan, jamiicuhaa, dhammaanteed, tanbagii, waxaa habboon, almuxaafadatu calayha, in lagu dadaalo, biqadri aaqati, inta qofkuu kari karayo, biqadri alistitaaca. Liannahu warada, waxaa soo arooray, ana man ibtuliya, qofka lagu ibtileeyo, bitarki alaadaabi, aadaabta wanaagsanee suuban inuu ka tago, waqaca, wuxuu ku dhacaa, fii tarki sunan, sunnooyinkii nabiga ka sugnaaday inuu ka tago. Qofku hadduu caadaysto aadaabta akhlaaqda wanaagsan inuu ka tago, marka dambe wuxuu ka tegayaa sunnooyinkii. Waman ibtuliya bitarki sunan, qofka lagu ibtileeyo sunnooyinka inuu ka tagana, waqaca, wuxuu ku dhacaa, fii tarki alwaajibaat, waajibkii inuu ka tagaba. Waman ibtuliya bitarki alwaajibaat, qofka lagu ibtileeyo waajibaadka inuu ka tagana, waqaca, wuxuu ku dhacaa, fi irtikaabi almuxaramaat, inuu ku dhaco waxa weeyaan xaaraanta. Waman ibtuliya biirtikaabi almuxaramaat, qofka lagu ibtileeyo muxaramaadka iyo dunuubta inuu ku dhacana, waqaca, wuxuu ku dhacaa, fi tarki alfaraa'id, inuu ka tago wixii faralaba. Waman ibtuliya bitarki alfaraa'idi, qofka lagu ibtileeyo faralada inuu ka tago, waqaca, wuxuu ku dhacaa, fi istixqaari shariicati, shareecada inuu xaqiraba, diinta Ilahay buu dhaha waxaan waa maxayba, maxay tahay? Waman ibtuliya bidalika, qofka taa lagu ibtileeya, waqaca fi lkufri, gaalnimuu ku dhacaya. Oo qofka shareecada yasa ama xaqiraa wuxuu ku dhacayaa inuu waxa weeyaan dee uu gaaloobaba, ciyaadan billah, nacuudu billahi min dalik, Ilahay baanu taa ka magan gelayna. Marka shareecadu waxay u baahantay runtii in la weyneeyo, qur'aankuna wuxuu u baahan yahay in la weyneeyo oo la maamuuso oo la sharfo. Waxyaalaha u baahan in la weyneeyo waxaa ka mid a madaarista qur'aanka lagu baranayo iyo macallimiinta qur'aanka dadka baraysa. Intuba waxay u baahan yihiin, waa meelaha u baahan runtii in la xoojiyo. Bulshada dhexdeeda marka la eego, malcaamadaha iyo madaarista qur'aanku sumcad wanaagsan kuma laha. Dadku sida loo waxa weeyaan tusaalayaasha xataa dadka qaarkood ood aragti ma filaya, dad xataa mararka qaarkood meelaha qaar ka hadlaya markay sheegayaan meel lagu buuqayo, "War meeshu ma malcaamad ba?" ay ku leeyihin, malcaamad ba. Marka tusaalaha xun in loo soo qaato meel kalaamka Ilahi subxana wa tacala lagu baranayo oo diinta Ilahi lagu baranayo wax habboon ma. Qodobka labaad aynu kusii darayno, waalidka laftigiisu waxaa laga yaabaa ubadka yaryar inta badan iskuul iyo waxay isku wadaan malcaamad. Waxaa.
Waxaa laga yaabaa waalidku inuu miisaanka saaraya maxay? Iskuulka. Iskuulkaa ardaygu tegayo iyo siduu u tegayo iyo dareeskiisa iyo nusu saacaha uu qaadanayo ardaygu oo howlaha in la iska ilaalinayo. Laakiin qodobka ku saabsan tusaalaan xaggii malcaamadii, maryaha uu xidhanayo iyo ma tegey mise ma tegin, cid waraysanaysaa ma jirto. Dadna ilmihi yara markaa muxuu aaminaya isaga laftigiisii? Wuxuu aaminaya in iskuulka uu ka qiimo badan yahay malcaamadda. Iskuulkii sida loo kolkolinayo arkayaa, oo iskuulkii basas buu leeyahay, oo baskiisi baa la bixinaya, oo wixiisii o dhan. Waxaa laga yaabaa iskuulka ardayga yar in laga qaado totalka maca basaskiisa, waxa laga yaaba $30 inuu gaadha laga yaaba. Malcaamadii ama madrasadiina waxa laga yaaba $10 ardayga in laga qaadayo ama 15 laga qaadayo, oo aan waxba kaga dhicin wixii iskuulka laga qaadayo. Marka calaa kulli xaal in qodobkaa aynu xoojinno runtii, oo madaarista qur'aanka iyo ubadka qur'aanka loo dhigayo in la xoojiyo, oo runtii ardayda qalbigooda lagu weyneeyo waxay baranayaan, miisaankiisana loo sheego. Macallimiinta laftigooduna ay badiyaan tawciyada. Waxyaalaha meesha ka maqan laftigooda waxaa ka mid ah macallimiintii qur'aanka dhigaya laftigoodu in tawciyadii ay ku yartahay, wacyigelintii ardayda in qur'aanka la jeclaysiiyo, oo khayrkii la jeclaysiiyo, oo diintii la jeclaysiiyo, oo tarbiyaddii wanaagsaneed la jeclaysiiyo. Yacni iminka hadda jiilkan hadda soo kacay, jiilkii ka horreeyey, dhammaan raggaa masaajidda wax ka wada dhigayo aanu ku jirno waa ardaydii malcaamadaha wax ku soo bartay weeyaan. Marka malcaamadihii waqtigaa xoogga badnaa waay, waa malcaamadihii tayeysnaa ee ardaydu ay ka soo baxaysay. Marka macallinku haddii uu mas-uuliyadda hadduu ogaado oo ardaydiisii si fiican u wacyigeliyo oo tarbiyadda iyo dhaqanka wanaagsan lagu rabeeyo, qur-aankana si fiican lagu dhigo, runtii halkaa ubad fiican baa ka soo baxay. Tamma halkaasuu ku dhammaaday kitaabkii. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Wasala allaahu, Ilaahay a ammaano, wasallama, ana nabadgeliyo, calaa sayidina Muxamedin, sayidkeennii Muxamed ahaa, wa calaa aalihi, iyo qaraabadiisii mu'miniinta ahaa, wa saxbihi, iyo saxaabadiisii, ajmaciina, dhammaantoodba. Halkaasuu inagu dhammaaday kitaabkii Fatxu lkariim almannaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Khayrkiisa iyo wanaaggiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ayna siiyo. Wixii aynu saxnay Ilahay ajarkeeda iyo khayrkeeda Ilahay ayna siiyo. Waxaynu ku qaldannay, aynu ku gafnayna, Ilahay subxana wa tacala inaga saamaxo, Ilahay inaga dhaafo, ana ka dhigo cilmi naafica oo Ilahay dartii subxaana wa tacaala aynu dhignay oo aynu barnay, cilmi aynu wax ku wada qaadanno, aynu ku camal falno Ilahay subxana wa tacaala ka dhigo. Marka kitaabkii halkaasuu inagu dhammaaday.